Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen xilalkii ay xisbigaasi ka hayeen ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintaasi oo kale ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil ee xisbiga UCID Mustafe Xasan Faas, garabada haweenka iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, siyaasi Cabdifataax Siciid Muuse oo ahaa golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, ayaa dhammaantood sheegay in ay xilkaasi ka tegeen. Geesta kale waxa ay sheegeen inaanay wakhtigan ku biirin meel, balse ay sheegi doonaan maalmaha soo socda halka ay ku biyo shubanayaan.
Annagoo ah maamulkii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Saaxil, inaannu halkan ka caddayno bayaaminana in aanu xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, dhammaan maamulkiisii gobolka, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil, in aanu iska casilay maamulkii aanu ugu qaabilsanayn xisbiga. Guddoomiye ahaan waan iska casilay. Isla markaa halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga UCID ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay, xisbiga UCID waxaynu u ahayn oo aynu xisbinimo ku ahayn oo aynu xisbiga UCID naf iyo maalba ugu huraynay, waxaynu rajaynaynay qarankan inuu noqdo xisbigu xisbigii u horseedi lahaa horumar iyo cadaalad iyo daryeel, sida magaciisa ka muuqata inuu yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Tii meesha kama muuqato. Sidaa darteed maanta xisbi baanu ku biirnay kaloonu ku wareegnay malihin, laakiin talaynu isugu imanaynaa.
Aniga oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, anaa howlwadanadii gobolka Saaxil, waxba hadalka ma badinayno, laakiin shaarkaagu hadduu jeexjeexmo ama uu dhaxanta kaa celin waayo, dee lama sitowna, waa laska bixiyaa. Xisbigii aan ka tirsanayn ee xubnihiisa ahayn ee UCID wuxuu noqday shaadh jeexjeexmay oo dhaxanta celin waayo marka loo eego sharciyadda, marka loo eego haykalka xisbinimo.
Leeyahay aniga oo ah guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Saaxil, walaalahaygii taageerayaasha ahaa ee faraha badna aan wada shaqaynaynay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, maanta taladiisii waynu dhignay. Meel aad joogtaanba waan idiin sheegayaa, waynu dhignay, lana shaqayn mayno. Waxaana jirta inaynu isku garan weynay oo Faysal uu gododleeyey oo uu kolba sheeko kale keenay oo sidii dadka waaweyne u shaqayn jireen iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu midnaba uu shaqayn waayo. Dabeedna wax aynu inaguna wax la qabano ayay noqon weyday. Taladeeni iyo tacab khasaarkeennii bay noqonaysaa. Markaa waxaan idin leenahay in aynu insha Allah isku nimaadno oo hal alla halkaynu hadhow u diga rogan doono inagu ka sheekaysan doono. Maantase sidaa aynu kaga baxnay aynu taladiisii daynay.
Anigoo ah guddoomiye garabka dhallinyarada gobolka Saaxil ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, halkan sidii madaxda iga horreysay ay sheegeen, guddoomiyaha iyo dhammaan madaxdii halkan ka soo hadashay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu gebi ahaanba xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iska aasilnay.
Fikirka aanu halkan u fadhinno ee sababay inaan halkan baraska ku qabanno waxa weeyaan, muxuu ahaayey, taa walaaladay ka dhawaajiyeen oo ah in, muxuu ahaayey, aanu guud ahaan iyo gaar ahaan baanu, muxuu ahaayey, kaalintii aanu xisbiga ugu jirnay meesha ka saarno, annaga oo ahayn dadkii xisbigan lahaa ku soo tabcay, tacabkoodu galay, xisbiguna uu ahaa xisbi qaran oo qarankoo dhammin wada leeyahay. Xisbiga cidda wada lahayd waxa weeyaan 21-kii degmo ee doorashadii golaha deegaanku ay ka dhacday, in alla intii ka tartantay iyo constituencygoodii ayaa wada lahaa. Saasuu xisbi qaran ku ahaa. Tacabkii ummaddaa dhammi wada lahayd waxa ay andarraa oonu aada uga xunnahay in meesha ay ka baxdo oo xisbi qaran noqon waayo oo wax ashqaasi ku adeegsato uu noqdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.